Oo takhdiidaadka gaalada ee ugu waaweyn casrigan ay waddo ka mida. Ugu horreyn, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka marka uu usoo diray Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, diinka uu la soo diray, waxaa mar walba dhacaysa wax la yidhaahdo loolan u dhexeeya xaqa iyo baatilka. Waad garanaysaan Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo dagaaladii fara badnaa ee nebigu uu galay calayhi salaatu wasalaam, ee qaarna isagu uu guulaysanayey, qaarna laga helayey. Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xaqa iyo baatilku waqtigiisiiba sidaasaa loolankaa ay ugu jireen. Waa kii lahaa Abu Sufyaan radia Allahu canhu wa ardaah intaanu soo islaamin, Heraqal boqorkii kiristanka ee markaa ugu sarreeyey markuu la hadlayey, waa kii lahaa: "Alxarbu baynana wa baynahu sijaal." Dagaalka noo dhexeeya annaga iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa sijaal, waa wadaandar, maalina annagaa leh, maalina isaga ayaa leh. Muxuu ku jawaabay Heraqal? "Wahaakada alambiyaa." Ambiyaduna waa sidaasi leego, cidda ay usoo cidda dacwadda ay gaadhsiinayaan, ay u sheegayaan, sidaasaa waqtigooda loolankaasi u dhaca u dhexeeya xaqa iyo baatilka. Runtii walaalayaal, loolankaasi mar walba waa uu jiraya, laga soo bilaabo waqtigii Nebi Moxamed sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam ilaa waqtiga Ilaahay uu doono ee qiyaamuhu soo dhowaado. Casrigeenan ase yeeshee waxaa jira loolankii sidiisii isaga oo u jira, laakiin waxa aad iyo aada u badan waddooyinka loo isticmaalayo oo waxa weeyaan dagaalkaa gaaladu ay ku gelayaan. Boqorada gaalada mid ka mida soo maray oo laha Luweys, ama ragga ay qadisaan ay ka dambeeyaan, waxa uu tilmaamo, uu yihi: haddaad doonaysaan inaad la dagaalantaan muslimiin, muslimiinta a kula dagaalamina hubka, waxaad kula dagaalantaan an noqoto caqiidadooda in aad ka khalkhalisaan, caqiidada in aad kala dagaalantaan, caqiidada inaad ka tashuushisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka jartaan. Taas ayaa nasri iyo guul idinku filan buuri. Runtii walaalayaal, attabshiir, waxyaalaha hadda aan khudbadda hadda ay ku saabsanayn, ama alghazw alfikri si guud ahaan waxaa la yidhaahdaa waa in qofka maskaxda laga weeraro, qofka maskaxda laga qabsado. Ahdaafta ugu waaweyn ee maanta gaalo ay u socoto meel kasta oo maanta duul muslimiin maanta ay ku dhaqan yihiin oo ay joogaan waa sidii muslimiinta ay uga qabsan lahaayeen maskaxda. Waxaana ay isticmaalayaan wasaa'il iyo waddooyin fara badan oo qaarkood laga yaabo muslimiin badani inaanay dhaadsanayn oo aanay ogeynba inay u tahay wasiilo iyo waxa weeyaan yacni waddo gaala ay doonayso inay risaalad ay ku gudbiso. Waxyaalaha yacni cajiibka waxaa ka mid ah ee gaala maalan hadda ay doonayso inay wax ku gudbiso, xataa aflaanta, filin kartoonka caruuraha waxa weeyaan maanta ay daawadaan, oo maanta dad badan oo waalid badan maanta uu isleeyahay wax badani kuma jiraan, rasaa'isha ugu badan ee maanta kiristan maanta uu diro ama gaala maanta ay dirtay, caqiidadeeda maanta ay doonayso dadka muslimiinta inay guryaha ay u geliso, aflaantaasaa ka mid a la daawanayo, ama ha noqdo filin kartoon ama ha noqdo filin shahwaaniya oo waxa weeye macaasi iyo qurun kale leh. Waa waxyaalaha ay doonayaan inay rasaa'il aan caddayn oo qofku aanu ku baraarugayn marka ugu horreysa in qofka wax weeye loo diro. Alghazw alfikri, axibati alkiraam, taariikhdu markay ahayd 1891kii milaadiga, 1891kii milaadiga, waa waqti laga joogo 130 sano wax ku dhow, ayaa waxa weeyaan waxay ku tashteen gaalo oo loo jeediyey fikrad ah muslimiinta in ay ku duulaan maskaxdooda oo muslimiinta maskaxda laga qabsado, oo ay isku dayaan weliba asaaliib iyo waddooyin fara badan oo kala duwan oo muslimiintu aanay dhaadaynin in waxa weeya muslimiinta lagula dagaalamo. 1891kii milaadiga waxa u dhigmayaa 1311kii hijri. 130 sano ka hor, waa waqti aad iyo aad iyo aad u horeeya weeyaan. Waqtigaasay gaalo ay fakeraysa oo ay lahayd: maxaynu ku samaynaa muslimiinta, sidee baynu ugu duulnaa? Ilaa maantana waxa weeyaan mar ay sii kordhiyaan mooyaane oo dagaalkaa ay sii wadaan mooyaane, marnaba inay waxa weeyaan dagaalkii ay gaabiyaan ama ay waxa weeyaan dagaalkii ay nuqsaamiyaan, marnaba taasi waxa weeyaan mid ay samaynayaan ma aha. Axibati alkiraam, alghazw alfikri waxyaalaha xoogga uu saaraya waxaa ka mid ah in waxa weeyaan buldaanta, meelaha goobaha muslimiintu ay ku nool yihiin in la qabsado oo xuurto lagu qabsado, ama ha noqoto sida loo qabsanayaa in xoog lagu qabsado oo dhulka toos loo degaba oo iyagu ay maamulaan oo ay xukumaan, sida isticmaarkii iyo guumaysigii farabadnaa ee dhacay, ama ha noqoto sida gaala ay u qabsanayso muslimiinta inay ka qabsato xaggii caqiidadii iyo mabda'ii. Gaalo waxyaalaha kale ee ahdaafta ay ghaswiga ama waxa weeyaan duulimaadka maskaxeed ee muslimiinta ay doonayso inay ku qabsato, ahdaafta ay ka leedahay waxaa kaloo ka mid ah manaahijta tacliimta ee waxbarashada inay waxweeye farafareeyaan oo iyagu gacmaha ay kula jiraan.
Oo iyagu ay dejiyaan muqararka u suubamo ama manhajka waxbarasho ee u suubamo iskuulka ama jaamacadda ama goobta waxbarasho. Taasna runtii waad dareemi kartaan ahamiyadda tacliintu iyo halka ay kaga jirto waxa weeyaan dadka agtooda. Taasna haddii waxa weeyaan maanta la qabsado ama ay farafareeyaan oo loo daayo 100%, waad dareemi kartaan dhibaatooyinka ka iman kara. Waxyaalaha kale ee ghaswul fikrigaasi ahdaaftiisa ka mid a ama waxyaalaha uu doonayo ama uu hiigsanayo, in waxa weeye uu la dagaalamo afka Carabiga, alluga alcarabiya fi buldaani lmuslimiin, in ay la dagaalamaan oo dagaal ay kula galaan, oo caraba ama af Carabiga laga soo qaado inuu yahay af ajnabiya, oo haddii lagu arko adigoo Carabi ku hadlaya ama wax ku dhigaya ama goob waxbarasho oo af Carabi waxa weeye jooga, in lagugu yidhaahdo: "Ma af qalaalood baad dalka soo gelinaysaa? Ma af qalaalood ayaa dalka soo gelinaysaa?" Taasina runtii waa waxyaalaha in badan waxa weeyaan ay ku celceliyaan dadka waxa weeyaan doonaya alghazw alfikri ama dadka maskaxda laga qabsaday, yaga waxa weeyaan dadka qabsanaya ha noqoto ama kuwa doonaya maskaxda dadka inay ka qabsadaan ha noqotabe, in waxa weeyaan in badan ay ku celceliyaan. In fara badan waad ku aragteen maan filaya baraha bulshada, iyadoo aad wax weeye loo caayaya af Carabiga. Wax kalena looma caayaye, waa af afafka un ka midee. Waxaa loo caayaya waxay tahay diin bay ku xidhan tahay, oo af Carabigu waa afkeennii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey diintiisii, kalaamkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala afku u dooray weeyaan, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam afkii uu ku hadlayey weeyaan. Qofkuna hadduu barto af Carabiga, diintiisiibuu wax ka baran karaa oo waxbuu akhrisan karaa oo diintiibuu fahmayaa oo wuxuu fahmayaa nusuustii iyo waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Taasina markaa waxay noqotay usluub ka mid a asaaliibta waaweyn ay isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid ah inay waxa weeyaan tashwiih iyo sumcad darro taariikhdii muslimiinta, altaariikh alislaami, inay waxa weeyaan ka dhigaan taarikh bilaa sumcada. Mar ay waxa weeyaan ay ka dhigaan oo ay yidhaahdaan diintan Islaamku wax waqtiga keliya ay shaqayn karaysay waxay ahayd waqtigii xadaaraadka aan la gaadhin iyo horumarka. Waqtigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noolaa iyo saxaabadiisu ay noolaayeen ayaa diintan ay la jaan qaadaysay, laakiin waqtiyadii ka dambeeyey ee ilbaxnimo la gaadhay ee dadku ay hormareen, diintu lama shaqaynayso. Oo miyaanay ogeyn, miyaanay la socon oo aanay ogeyn dadkii hore, qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo dadkii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu soo diray, inay xadaaraad xadaaradda maanta aynu haysanno u dhigma ama waxyaalaha qaarkood kaga horreeya inay haysteen? Miyaanay ogeyn? Soo kuwii lahaa waxa weeye "Man ashaddu mina quwa", yaa naga xoog weyn? Haddana maca haada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyuu u soo dirayey, isagoo Ilaahay u caddaynaya subxaanahu wa tacaala xadaaradda ay gaadheen iyo horumarka adduune ay gaadheen, annahu laa yugni can ilwaxyi shay-an, waxyi inay u baahan yihiin iyo risaalad iyo cibaado iyo diin in wax weyn ay ku dhaqmaan oo diin ay haystaan, bidhbidhka adduun ay haystaana inaan wax badan meel badan gaadhsiinayn. Markay diideen qowmu Caad iyo qowmu Thamuud inay hoggaansamaan rusushii loo soo dirayna ay raacaan, markay diideen, waa kii Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Xadaarad bay haysteen, horumar bay haysteen, adduun bay haysteen. Waxa weeye waxyaalaha qaarkood weliba waxyaalo weli aynu gaadhno ilaa maanta ma aha. Ahraamu Misra, Misr waxbay ahraamteeda toddobada ah iyo waxyaalaha cajaa'ibteeda ilaa maanta dadku waxay ka yaaban yihiin qaabka loo dhisay iyo sida loo ekaysiiyey. Xadaaraad bay ahaayeen waxa weeyaan dadkii ka horreeyey waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka in waxa weeyaan taariikhda laga dhigo oo la yidhaahdo diinku wuxuu ku shaqayn karayaa un waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dadku bilaa xadaaradda ay ahaayeen, markii xadaaraadku ay imaadeen oo waddamadii la furtay oo waqtiyada diintu lama shaqaynayso, runtii waa sumcad darro la doonayo diinta iyo taariikhdeedaba in waxaweye lagu tunto. Hadafka iyo ujeedka loo jeedaana ay tahay diinta in waxaweye weerar iyo dagaal lagu yahay, oo la muujinayo, la caddaynayo inaan diintan inaanay u suubamin waxaweye waqtigan oo qowl baatil ah. Kadalika aydan waxyaalaha xagga taariikhda ku saabsan ee ay kharibayaan in badan oo sumcad darro ay waxa weeyaan ku faafinayaan, inay u suureeyaan dadkii muslimiinta ahaa ee faatixiinta ahaa ee furtay buldaanta muslimiinta waxay u furanayaan inay tahay adduun doon iyo dhul ballaarsi oo aanay ahayn liiclaa'i kalimatillah, kelmadda Ilahay in la sarraysiiyo. Taasina runtii waa qodob aad iyo aad u qaldan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu adduunka markay furanayeen waxay u furanayeen waxay ahayd liiclaa'i kalimatillah, kelmadda Ilahay say u sarraysiiyaan. Daliilna waxaa kugu filan waddanka ay furtaan muslimiin oo dhan baa lahaanayey. Waddan iyagu si gaara ay isaga leeyihiin ama ay odhanayaan dee innagaa furannay oo haddaba aynu iska kala qaybsano, intaasoo higtar nin kastaba a qaato, ma ahayn. Beled muslimiinta o dhan u dhexeeya ayuu ahaa. Kadalika aydan waxyaalaha alghazwu lfikriga la doonaya muslimiinta in maskaxda laga qabsado, runtii duulimaad badanna waxa weye lagu soo qaaday baryahan dambe, qodobka ku saabsan dumarka, ifsaad ulmar'a, dumarkeenni in la fasaadiyo oo waxa weeyaan lagu akhriyo waxyaalo diintoodii iyo caqaa'ideennii iyo waxa weye akhlaaqdeennii iyo dhaqankeenniiba wax khilaafsan, in waxa weeyaan dumarkii lagu akhriyo oo sheeko baraley ah, oo qofkii looga dhigayo sidaas inay tahay xorriyadda iyo sida wanaagsan Iyo xadaaradda iyo horumarku inuu sidaa inuu yahay. Dumarkii in la doono guryaha in laga soo saaro, dumarkii in la doono ikhtilaat bayna arijaali waannisaa, ragga iyo dumarku inay isdhex galaan oo isku dhex dhafmaan oo wax u dhexeeya aanay jirin, oo xorriyad gabadhu ay qaadato, ninku wax qiwaamo ah iyo wax waxa weeyaan mas-uuliyada inaanu gabadha aanu waxa weeyaan aanu ku lahayn, oo la yidhaahdo waad siman tihiin, laba qof oo saaxiiba guri isugu yimi baad tihiin, waanaad siman tihiin. Taasina waa maxay? Waa arrin khilaafsan sharciga iyo dastuurka Ilahay uu noo soo dejiyey oo ahaa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Marka alghazwu alfikri runtii waxyaalo fara badan iyo asaaliib fara badan iyo waddooyin fara badan oo qaarkooda laga yaabo dadku inaanay dhaadaynin ayaa waxa weeyaan ay u isticmaalaan. Waxyaalaha weliba cajiibka waxaa ka mid ah asaaliibta ay isticmaalayaan, waxay ku isticmaalayaan si weliba ballaaran oo ay doonayaan bulshada cidda ugu badan ee ay qabsan karaan, hadday tahay dad yaryar, dad waaweyn, hadday tahay dad waxa weeyaan. Xataa waxay sameeyeen barnaamij lagu talagalay maxduud adhakaa, dadka maskaxdoodu ay gaaban tahay. Waa maxay? Waa alaqbiya, waa dadka nacsiinta, dadka aan aad waxba u fahmin ayaa lagu talagalay barnaamij ay wax ku fahmi karaan oo lagula khitaabi karo mustawahooda caqli ahaan si ay u fahmaan wixii wax ay u qaataan. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah ay isticmaalayaan inay isticmaalayaan awoodo fara badan oo ay ka mid tahay afaf. Mararka qaarkood mar kormeer lagu sameeyey afkaarta qaarkood waddamada muslimiinta aad iyo aad u dhex xushay, mar la baadhay inta af ee ay isticmaalaan, waxaa la ogaaday wasiilada iclaamiga ay isticmaalaan 20 af oo kala duwan in waxaweye ay ku hadlaan. 20 af oo kala duwan ayay ku hadlaan, 20 luqa ayay istikhdaamaan alwasiila aliclaamiya oo ay doonayaan fikirkooda in waxweye ay ku gudbiyaan. Waa shay runtii aad iyo aad u cajiiba, muslimiintuna laga yaabo wax badanoo ka mida inaanay ogeenba meel laysla marayaba, ama wuxuu arkaba inuu moodo wax daacada oo waxa weeyaan yani Ilaahay dartii ay ka tahay ama ay ka tahay un waxa weeyaan ixsaan iyo samafal. Waxyaalaha runtii, walaalayaal, cajiibkii aan doonayo inaan khudbadda xoogga saaro waa qodobkii ugu dambeeyey ku saabsanaa camaliyaat tansiir, dadka in kiristan laga dhigo. Fikraddaasi waxay bilowmatay markuu bilaabmay alghazwu alfikri 1891-kii ayaa lagu tashtay dadka in tabshiir iyo waxa weeyaan yani loo sameeyo dad baxa oo kiristan oo wax bartay oo aqoon fiican yeeshay, oo weliba la baro duruqda wax loo dhigo iyo qaababka wax loo gudbiyo, oo loo diro buldaanta muslimiinta si waxa weeyaan dadka ay uga dhigaan diintooda ay uga soo saaraan oo ay uga dhigaan kiristan. Tabshiirku, walaalayaal, waa saddex awoodood ama waa saddex loolan oo culculus oo muslimiinta la dagaalamaya casriga. Saddex khatarood mid ka mida weeyaan oo khataraha ugu badan ee maanta muslimiinta haysata ah: alkhatar asuhyuuni, khatarta Yahuuddu maanta ay ku hayso muslimiinta; waalkhatar alsaliibi alisticmaari, khatarta isticmaarka ama waxa weeyaan kiristanku ay ku hayaan oo kaa guumaysiga ah, mar ay xoog ku guumaystaan iyo mar ay maskaxda dadka waxwey ay ka guumaystaanba. Khatarta saddexaadna alkhatar ashuyuuci alilxaadi, khatarta allakoodnimada ama ilxaadnimada oo la doonaya dadka dhexdooda in lagu faafiyo. Saddexdaa khatarood khatar ka mida weeyaan tabshiirku, oo in dadka waxa weeyaan kiristan laga dhigo oo laga soo saaro diintoodii oo kiristan laga dhigo. Saddexdaa khatarood mid ka mida weeyaan. Weliba ahdaafta ay leeyihiin waxay ku kala xidhan tahay buldaanta ay doonayaan inay qabsadaan, oo beledka maalan hadda buldaanta Carbeed ee af Carabiga ku hadla ee diintoodu laga yaabo inay ka xoog badan tahay waddamada Afrikaanka ama waddamada kale ee af Carabigu ku daciifka yahay, xagga dhaqaal ahaanna laga yaabo inay fiican yihiin, waddamadaasoo kale dadka loo diro ee loo saaro khuruuj ahaan ee kiristanku uu diro, waxaa lagu yidhaahdaa: ma doonayno dadkaasi maanta inay noqdaan kiristan. Waxaanu rabnaa waxay tahay in caqiidadooda un laga Qasa un intay hayaan horta in laga kala tuuro ayaanu rabnaa, oo zaczacatu lcaqiida wax weeye lagu sameeyo, walow lam yatanasaruu, yaanay noqonba waxa weeye kiristan. Waddamada laakiin waxa weeyaan islaamku laga yaabo afafkooda ama afkooda Carbeed inuu daciif yahay, ama laga yaabo xagga awooddoodu inay waxa weye iska liidato, sida waddamada Africa iyo wixii la mid ah, waxaa la doonaa in waxa weeye tansiir kiristannimo in waxa weeye laga dhigo. Sanawaadkii hadda ugu dambeeyey diraase ka soo baxday Indunuusiya ayaa waxay tilmaamaysaa, baaritaan lagu sameeyey meel Indunuusiya, waddanka waxa Indunuusiya, ayaa waxuu tilmaamayaa 250 qof, 250 qof oo muslimiin oo Indunuusiyaan ah in waxa weeyaan islaamkii laga saaray oo laga dhigay kiristan. Daraasaadka qaar ku dhow baa tilmaamaya waddamada Africa ee Nigeria iyo waddamo kale waxa weeye ku dhow. Ahdaafta ay leeyihiin aad iyo aad bay u fogtahay, asaaliibta ay isticmaalayaan aad iyo aad bay u badantay. Marmarka qaarkood waxay kugu imanayaan iyaga oo dhakhaatiira, waana dadkii mubashiriinta ahaa, waa dadkii waxa weye khuruujka usoo baxay ee doonaya diinkooda inay faafiyaan oo dadka kiristan ka dhigaan. Iyagoo dhakhaatiiray ku imanayaan, isagoo ku takhasusay wadnaha ama ku takhasusay maskaxda ama ku takhasusay waxa weye meel kastoo ka mid a meelaha caafimaadka waxa weeyaan dadku ay waxa weye ay uga baahan yihiin. Kadalik mararka qaarkood waxay ku imanayaan iyaga oo sita maryihii iqaathada iyo gargaarka.
Oo waddanku markuu iska yahay waddan faqri iyo masaa'ib badan runtii ay soo waxa weye waddan ay soo martay, maadaama waddanku yahay, waxaa laga yaabaa inay ku yimaadaan iyagoo xoole ku sida oo doonayaan in waxa weeye dadka ay leeyihiin dadkaanu doonaya inaanu kaalmeenno, hay'aad waxaanu nahay xuquuqul insaana oo doonaya dadka in wax weeyaan aanu kaalmeenno oo dadka aan wax siino. Taasina waa maxay? Waa ahdaafta iyo wasaa'isha ay isticmaalaan. Marmarka qaarkood iyagoo oo shaqaalayaal ah oo doonaya meela inay ka shaqeeyaan oo waddanka doonaya inay ku noolaadaan ayay ku imanayaan. Asaaliib fara badan iyo shaadhadh iyo koodhadh waaweyn oo fara badan ayaa runtii ay isticmaalayaan waxa weeyaan alghaswu lfikrigu. Tabshiirkuna si gaar ahaana shir hadda lagu qabtay, waxa weeyaan sir la qabtay waqtigii 1978-kii, waa dhowr iyo 40 sano ka hor weeyaan. 1978-kii, waa dhowr iyo 40 sano ka hor. Waxaa miisaaniyada loo dhigay shirkaa waxaa ka qayb galay 150 nin. Waa ragga tabshiirka lagu talagalay, shaqada ragga hawshaa haya oo keliya weeyaan ee lagu talagalay hawshaasoo keliya inay ka soo qabtaan alcaalam alislaami. Dabcan berigaa de way yaraayeen oo dhowr iyo 40 sano ka hor weeyaan. Shirkaa ay qabsadeen waxaa 150 qof oo keliya ayay ahaayeen. Miisaaniyad waxaa la dejiyey lacag ahaan, bajad ahaan loo dhigay, lacag ahaan loo dhigay 1000 milyan, lacag gaadhaysa 1000 milyan oo doolar, si waxa weeyaan lagu fangareeyo buldaanta muslimiinta shaqooyinka ay ka hayaan 150-ka qof ee waddan kasta loo dirayo qof daaciye ah, qof daaci ah oo waxa weeyaan tabshiirinaya oo dadkii waxa weye kiristankii iyo waxyaalihii wax wey ugu baaqaya qurunkii iyo diin la'aantii diintii kiristanka. Runtii walaalayaal, waxaad arki kartaan dagaal culus in waxa weeyaan gaalo ay ku jirto oo marnaba gaalo inaanay doonaynin diinku inuu faafo oo muslimiintu ay faafaan oo islaamku waxa weeyaan uu nuurkiisu u iftiimo. Maxaa saacidaya haddaba taas? Taa runtii waxaa saacidaya oo ka qayb qaadanaya saddex arrimood. Horta waa ugu horreyna qarbiga ama reer galbeedku waxay leeyihiin nufuud iyo awood bay ku leeyihiin caalamka, hadday tahay awood dhaqaale, hadday tahay awood waxa weeyaan hub, haddii ay noqoto. Awoodaha iyaga oo isticmaalaya ayay isticmaalaan tan kale oo ah dadkaa maanta ay u dirayaan buldaanta muslimiinta ee ay doonayaan dadka inay ka dhigaan kirista. Awooddaasi waa ta koobaad. Ta labaad, dadkii oo ay dhici karto xukaamtii in mararka qaarkood ay baahan yihiin oo laga yaabo in xoola la siiyo, oo ay dhici karto marmarka qaarkood in waxa weeyaan inaanay ku baraarugin dhibaatada wax way culuse meesha jirta. Saddex, waxaa kale oo ka qayb qaadanaya arrimaha noocaasi buldaanta muslimiinta inay ku faafaan oo Indunuusiya oo kale 250,000 oo qof waxyaalahaas iyaga oo weligood eeganaya dadkaa gaaladu meelaha muslimiintu ay ka jilicsan yihiin, meelaha waxa weeyaan yacni ay ka dhaceen dacfiga ama faqrigu ama xanuunadu ama dadka wax weeyaan xanuunanaya, dadka xanuunsanaya mustashfayaadka iyo dhakhaatiirta iyo meelaha iyaga oo weligood beegsanaya ayaa wax weeyaan ay doonaan si wax weeye falalkooda ay u suurtageliyaan, si falalkooda ay u suurtageliyaan. Runtii walaalayaal, waa shay wax weeyaan u baahan muslimiintu inay baraarugaan. Haddaba sidee baynu u waajihi karnaa dhibaatooyinka maanta? Way inoo wada muuqdaan. Bixamdillah, dalkeennu caafimaad iyo caafiya ayuu ku jiri jiray, laakiin baryahan dambe waad arki kartaan waxyaalo badan baa jira. Sidee baynu u waajihi karnaa? Sidee baynu uga hortegi karnaa? Saddex arrimood. Horta arrinka koowaad, walaalayaal, waa in la ogaadaa ana almustaqbala lilislaam. Mustaqbalka waxaa iskale diinta dhabta ah. Mustaqbalka waxaa iskale Ilaahay tabaaraka wa tacala iyo rasuulkiisa sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba diintiisa hoojin maayo abadan. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah. Waxay doonayaan diinta Ilaahay inay baabiyaan, inay afuufaan, inay baktiyaan. Waya'ba Allahu, Ilaahayna wuxuu diidayaa, ilaa an yutima nuurahu, nuurkiisa inuu dhammaystira mooye wax kale inay dhacaan baa Ilaahay diidayaa. Walow kariha almushrikuuna, gaaladu aba nacaan oo arrinkaa aba dhibsadaane. Walaalayaal, waa inaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba diintiisa liidin maayo, marnaba Ilaahay diintiisa daciifin maayo. Loolankaasna waxaa looga jeedaa ibtilaa iyo ikhtibaar. Muslimiinta ayaa lagu imtixaanayaa, waxaa la ogaanayaa siday diinkooda ay u haystaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weegayaa sida muslimiintu diinkooda ay u qabsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuray almowta walxayaa, geeri iyo nololba iyo wax kasta oo ka dhex dhacayaba, liyabluwakum, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin ikhtibaaro oo uu u eego, ayukum axsanu camala, waxa aad qabanaysaan ama waxaad falaysaan waa maxay. Khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih, si aan u imtixaanno oo aan u ikhtibaarno ayaanu Ilaahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u yihi waxaan u abuurnay insaanka. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa inaynu ogaanno Si kasta oo gaalo ay u firig firiglayso, si kastoo malaayiina duulaaraat ay ugu bixiso islaamka inay baabiiso, waa in qalbigaaga marnaba aanay ku soo dhicin arma islaamka la jebiyaa. Waa inaad ogaataa ana almustaqbala lilislaam. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam: laa yadhabu alleylu wannahaar xataa tucbad allaatu walcuza. Habeenka iyo maalinku ma tegayo oo aakhira ma imanayso ilaa inta la caabudayo Laata iyo Cuse, inta dib loo caabudayo mooyaane. Markaase Caaisha waxay tihi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay markuu soo dejiyey huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi, waxaan u maleeyey, rasuulka Ilaahay, ana dalika taam, diintii Ilahay inuu dhammaystiray oo nuurku u dhammaystirmay. Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yihi, xadiidku wuxuu ku jiraa fi saxiixi Muslim, nebigu waxa uu yihi: sayakuunu dalika in shaa Allah, way dhici doontaa, waya'ba Allahu ila an yutima nuurah. Nuurka in Ilaahay subxana wa tacala uu dhammaystiro oo islaamku xoogsado oo gaalo la jabiyo oo yahuudigu dhagaxa marka dabada uu ka galo dhagaxu u qayliyo oo uu yidhaahdo: yaa muslim, ina waraa'i yahuudiy, muslimow, waxaa iga dambeeya yahuudiya kiristan baa iga dambeeya. Nabigaa ku bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Wallahi sadaqa rasuulu llah sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Arrintaa, axibati alkiraam, inaynu aaminaa waa shay waajib inagu ah.